Halkan waa hoyga wararka. Xubnihii bajaajleyda ahaa ee darawallada ahaa ee kaxeynaya mootadaasi saddex lugeyleyda ah ayaa maanta wacdaro waxay ka dhigeen Muqdisho. Weliba waa la yaabay, waxay ku sigteen Villa Soomaaliya inay gudaha u galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba kobihiisa ka cararay. Xogtu waxay caddaynaysaa inay ka gadoodsan yihiin oo ay aad uga cabanayaan qiimo koror ku yimid shidaalka oo ganacsatadii Soomaaliyeed maalinba maalinta kasii dambeysa ay wax ku sii darayaan. Halkii litir oo shidaal ah ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Bariga Dhexe waxa uu ahaa 0.65 senti, maantana waxa uu marayaa ku dhowaad $2 iyo qadaadiic. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan kugula wadaagaya. Xubno darawalla ah oo mootadaasi kaxeeya ayaa ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo oo habeen ah waxay ku jiraan xabsiga. Weliba waa la xiray maanta, kadibna waa la jir dilay. Xubno suxufiyiin ah ayaa sidoo kale qalabkoodii laga qaatay, iyagiina xabsiga loo taxaabay. Tacadiga Muqdisho ka jira ma aha mid lasoo koobi karo. Weliba dowladda Soomaaliya waxa ay laaluush ka qaadatay ganacsatada oo qiimo koror ku sameeya shidaalka si ay u caburiso xubnaha bajaajleyda ah ee cabashada ka dhigaya magaalada Muqdisho oo banaanbax nabadeed soo abaabulay oo xitaa wax rabshada aysan la socan. Taayaro ma gubeen, goobo ganacsi ma weerarayn oo dabcan goobo ganacsi waxyeelo uma geysanayn. Keliya si nabada ayay codkooda usoo bandhigayeen. Warbaahinta ayaa halkaasi ku wareysanaysay, kadibna waa la xirxiray. Waxaana xogtii ugu dambeysay halkan idinkugu soo koobi doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Xawaaley maanta gacanta ayaa lagu qabtay, maxaa xiga oo qorshaysan? Soo dhawow, muuqaalkan laagaray, sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa banaanbax aad u weyn ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ay dhigayeen xubnaha darawallada gaadiidkaasi bajaajta loo yaqaan. Qaar ka mid a dhalinyarada ku shaqaysata mootooyinka bajaajta ayaa maanta dibadbax cabasho ah waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay uga soo horjeedaan sara u kaca qiimaha shidaalka. Dibadbaxayaasha oo aad u cariisnaa ayaa isugu soo baxay qaybo ka mid ah waddada Maka Almukarama, waxayna xirteen isgoyska Kilometer 4 oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ku nool gudaha caasimadda. Darawallada mootooyinka oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in dibadbaxooda uu yahay mid nabadeed, islamarkaana ay ku dalbanayaan in wax laga qabto ganacsatada, gaar ahaan kuwa qaaliyeeyey shidaalka. Maanta halkan waxaa ka socda waa dibadbax nabadeed, buuq ma jiro, annaga korkeenna ayaa lagu ganacsanayaa. Marka in dowladda ay la jirto ganacsatada ama annaga inay nala jirto ayaa maanta kala caddaanayso, ayuu yidhi San Miya oo ka mid a darawallada bajaajleyda ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ku dooday inay yihiin canshuur bixiyaal haddana lagu dhibaateynayo gudaha dalkooda, isaga oo fariin u diray dowladda Soomaaliya. Annaga shacabkeeda ayaa nahay, dowladdu waa inayna ixtiraamtaa, canshuur bixiyaal ayaa nahay, 15 ayaa nagala qaadaa, $1 iyo barna aan shidaal ku bixinno ma noqonayso, ayuu yidhi ninkan. Waxaa kale oo uu ku daray dibadbaxan ilaa shidaalka laga raqiisanayo wuu soconaya, dowladdeenna waxaa ka codsanaynaa inay naga qabato ganacsatada. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa haatan wajahaysa saameyn lama filaan ah oo dhanka dhaqaalaha ah oo kaga imaanaysa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaa tan iyo dagaalka cirka isku shareeray qiyaastii 77%, iyadoo suuqyada Muqdishona laga soo warinayo isbeddel lixaad leh oo ku yimid qarashka ku baxa tamarta. Maalmo uun ka hor, halkii litar oo shidaal ah ama basiin ah ayaa si xasiloon loogu kala iibsanayay 0.65 senti. Si kastaba ha ahaatee, laga soo bilaabo fiidnimadii Jimcaha, qiimaha kaalmaha shidaalka ee magaalada ayaa gaaray 1.5 oo ka dhigan $1.50, arrintaas oo darawallada gaadiidka ku reebtay la tacaalidda xaqiiqadan cusub ee adag. Xubnahan ee bajaajleyda ah markii banaanbaxa ay dhigayeen intooda badan waa la xiray oo xabsiga ayaa loo taxaabay, weliba qaarkood aad ayaa loo dilay. Ninkaas aan idinla wadaagaya oo ka hadlaya halka oo lagu magacaabo Sanmiya, isagana si naxariis darra ayay booliisku u bartilmaameedsadeen. Xubno ciidanka booliiska ka tirsan iyo xubno kale oo dharcada ayaana halkaasi lagu daadiyey si ay dadka u caburiyaan, banaanbaxaasina ay u hor ishor istaag ku sameeyaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Geesta kale, kadib qabsashadii Xawaaley, maxaa xiga oo qorshaysan hadda? Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saartay howlgalkii maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ku xureeyeen deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guushan oo wasaaraddu sheegtay inay qayb ka tahay howlgalka Beder ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa kooxda lagu gaarsiiyey khasaare aad u xooggan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal guulaystay waxa ay ku xoreeyeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo horay ay ugu dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, sida lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu yidhi guushan ayaa qayb ka ah howlgalka Beder ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay khawaarijtu ka dhigtaan gabaad. Waxaa la burburiyo fariisimo iyo baqaaro ay isticmaali jireen. Wasaaradda ayaa sheegtay in kadib qabashada Xawaadley ee ciidamada qaranka haatan ku hoolan yihiin xaqiijinta amniga deegaanka, islamarkaana uu socdo howlgal lagu baacsanayo haraadiga maleeshiyaadka iyo sifeen lagu sameynayo goobaha la xoreeyey. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale adkeynayaan in howlgallada ka dhanka ah khawaarijta lasii xoojin doono si loo xaqiijiyo amniga shacabka loona ciribtiro meel kasta oo ay isku dayaan inay gabaad ka dhigtaan. Dagaalka maanta oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ay beegsadeen fadhiisimo ay kooxda ku lahayd deegaanka, waxaana kadib qarxay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo looga adkaaday dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu beegsaday xarumo muhiima, iyadoo ciidamada maleeshiyaad badan ku dileen dagaalka, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tirada rasmiga ah. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanada u dhow degmada Balcad lagu daabulayay ciidamo badan oo ka qayb qaadanaya howlgallada la doonaya in aaggaasi looga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab. Xawaadley waxaa sanadihii dambe ay martigelinaysay dagaallo, waxaana ku kala wareegayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabada barnaamijkeenna ayaan joognaaye daawadayaal, markaana aan isla eegno muuqaalkan.
Shidaalka qaaliyo noqde, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, canshuurta dowladda ma dhaafayso. Sidoo kale waddooyin la mara ma leh. Haddaa mootaaleenahay, waxaa waa canshuurta aa bixin xaq uma lihin inaa waxaa rabna annaga aan ku helno. Marka odayaal caada qaatayaal leh oo aanan ka shaqaynin, ii sheeg, oona matelnaa jiro oo magaaladaas wax ka cuno. Marka annaga ma aqbaleyno mana rabno waddooyinka noo xira ilaa ee dowladda ee kala hadlaysa canshuurta waanu ku afureynaa. Magaalada maanta wax marahay ma lahan. Shidaalka ugu daro walaalo 1.5 waay. Anigana maamul goboleedyada qaaliga ma ka ahan, anigana waxaa mootaaleeyahay ijaaraa wadaa.
Sidaayna dowladda Soomaaliya wax way ka qaban waysay. Cabashadana xal xee noqoteen nin ganacsadaha oo mootooyinka soo dejiyo inay dowladda ka hadal siino. Annaga dowladda saas ma ka filaynin. Annaga dad ma dhibaataynayno, dad ma waxaynayno, dad Soomaaliya nahay. Saddex qodobay ka bannaan baxayaan dhallinyaradan. Kow, waddada Madiina korontada dhagaxa lagu xirtay, jidkii weynaayo laamiga kala wareeg waaye. Jid kastoo jagboonti kamada waa nagula dhibaateeyey, dhibaataana haysato. Saybiyaano, baalkii warshadda caanaha, Carwo Talaax, meel kastoo ka mid ah annaga waana la dhigay. Shidaalka iska dhaaf, ganacsata waxay rabtay ay samaysatay, waxay rabtay samaysatay. Annaga waxaa waaye cabashadayna dowladda inay noo imaato ay cabashadayna ka jawaabto. Dad annaga duulaan kuma lihi, dad dhib kuma lihi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka dawliga, inuu noo yimaado cabashada aa qabni jidadkay ka mid yihiin.
Shidaalka dhabal wada dhabal ganacsatada way noo soo tashatay, dhabal wada dhabal ay noogu soo dhigtay. $1.50 ma dul qaadan karno. 65 senti aa dhab ku qabni. $1.50 maadaama laga dhigay oona shidaal wili soo gelin, kii keedkii hore oo yaalo oo anaga noo feero dooxayo, ma yeeleyno mana yeel doonno. Haa, maxaa dhahay? Ummaddii lacag ma ogolo, dadkii ugaa wada masaakiin iska eh, ma fahamtay? Marka anagana inaana oo baasha noola dalaco ma dul qaadan karno.
15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 loo laabanaa. Maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan. Meeshan waxaan iskugu imaanay inaan ugu hadalno arrimaha hadda taagan, dhibaatada dowladnimada hadda ka jirto. Dowladnimada hadda waxay kusii socotaa burbur iyo god ayay kusii socotaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo Aadan Madoobe oo Master Ansax ah in maaragtay dalkan god ku ridaan oo maaragtay hore usii wadaan. Aadan Madoobe inuu meel la soo istaago sida dad dugsi qur-aan u dhigaya camal, maaragtay fasaxa idin siinaya, waa soo laabanaysaan, hal sana aan joogaynaa, meel ay ka shaqaynaysa ma ahan. Oo maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya waa la wada leeyahay, shaksi jeebka ma gasho karo. Dastuurkan Xasan Sheekh iska samaystay Oo annagana tala aanan ku lahayn, maaragtay, xitaa qiyaali inay tahay waxaa ka garanaysaa Xasan Sheekh tartanka ciyaalka meeshan qur-aanka, yani tartanka ku, yani maaragtay, jaa-isada lagu siinayo madaxtooyada inuu dastuur ugu sheekeeyo. Xitaa ciyaalkaas dastuur wax ay ka ogyihiin ma lahan. Dastuur meel kasta, wax kasta, shay kasta markii lagu celceliyo inay run noqdaanna, maxaan ku yidhahdaa, loogu celceliyaa. Marka inay been tahay waxaa ogaanay meel kasta la taagan yahay. Hadda Xamse wuxuu ka hadlaya meel abaara ka jiraan, abaaraha iyo waxyaabahaas uu ka hadlaya, wuxuu ku soo daray dastuur. Marka shay kastoo been ah waa lagu celceliyaa si ay run u noqoto. Marka annagana waan taaganahay, haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aan nahay, qiyaaliga iyo dadka dhallinyarta maskaxdooda xur ha ka dhigaan. 15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 loo laabanaa, maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan. Dhalinyarta haddaan nahay, aqoon-yahanada aan nahay, diyaar waxaan u nahay, maxaan ku Soomaalinimada inaan badbaadino, sida maaragtay Yahuud aan ugu badbaadinay, maxaan ku yidhahdaayo, aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay oo aqoonsi beenaadka ay ku sheegtay. Saas darteed aan ugu badbaadinay banaanbax, maxaan ku loo sameeyey oo madasha meel walba laga dhiidhiyey. Haddana waxaan diyaar u nahay Abriil 14-ka annagaan xildhibaanimo aan sugeynaa, maxaan ku yidhaahdaa, dadkan kuraasta ku fadhiyaan oo 4 sanad waktigooda dhammaaday oo deegaankooda dalkoodana war aan u haynin, annagaan booskooda sugeyne. Waxaan leeyahay 14-ka Abriil haddaa idin dhammaato, waxaa waye annagaa xildhibaana nahay, maxaan ku yidhahdaa, bannaankaa lasoo istaagaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekhe tiimkiisa wax meelaha kugu dhodhoobayaan wax ma shaqeynayo. Sidai ayaga iska dhaadhiciyeen, maxaan ku yidhaahdaayo, Fiqi iyo tiimkiisa iyo tiimka baraha bulshada, maxaan ku u adeegsanayaan, waxay isticmaalayaan waxay tahay Xasan Sheekha sanadka hore mucaaradka ku jiray, mucaaradka isagaa abaabulaye, hadda mucaaradka waan aqaanaa, wax iga qaadaya malaya. Xasan Sheekh saasuu micnaha iska dhaadhicinaya. Laakiin ogsoonow, shacabkii iyo dadweynaha waxaan u taaganahay, dhalinyarada aqoon-yahanada haddaan nahay, dalkan inaan badbaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
15 May marka la gaaro, marka waxaan ka codsanaynaa mucaaradka guud ahaan in laga soo baxo hoolalka iyo warqadaha loo soo qoqorayo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo istaago isgoosyada, ayadoo si nabadeed loo soo bandhigayo aragtiyada iyo diidmada cad aan ku diidannahay muddo kororsiga iyo wax walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya. Waxaa ka warhaysaan dhibaatooyinka waaweyn oo dalkan uu ka geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, ay ugu horeyso in maalin cad ah ay ku weerareen gurigiisa, Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday xabsiga dhexe ayagoo gacanta ku hayo si xaqdaro ah tahay. Talooyinka iyo dhammaan su-aalihii aan weydiinayna siduu uga jawaabay waa uga mahad celinaynaa. Intaa markii laga soo tago, madaxweynaha waktigiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo asagana waktigiisu dhammaadka yahay Aadan Madoobe, dalka xaqiiqatan waxay u jiheeyeen meel laga maarmi karay, iyadoo ay maqan yihiin dowlado goboleedyo ay ka mid yihiin maamulka Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo maamuladii asaga resourciga uu heeyey ku noolaa oo ka gaabsaday inay ka hadlaan ansixinta dastuurka fujiska ah ee uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa markii laga soo gudbo, waa laga baaqsan karay xaqiiqatan tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka warhaysaan dhibaatooyinka waaweyn oo dalkan uu ka geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, ay ugu horeyso in maalin cad ah ay ku weerareen gurigiisa, Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday xabsiga dhexe ayagoo gacanta ku hayo si xaqdaro ah. Intaa iyo in kaleeto ka badanba diiwaano oo lagu qorayo oo qaran oo aan la iloobeynin ayaa jiro, waqtigeedaan lagula xisaabtami doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15 May marka la gaaro, marka waxaan ka codsanaynaa mucaaradka guud ahaan in laga soo baxo Hoolalka iyo warqadaha loo soo qoqorayo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo istaagay isgoosyada, ayadoo si nabadeed loo soo bandhigayo aragtiyada iyo diidmada cad aan ku diidannahay muddo kororsiga iyo wax walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya. Intaa markii laga soo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luuqad walba oo wax loogu sheegi karay way ka dhammaatay. Wuxuuna aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka mishiinkii dhaqaajin jiray inuu asaga yahay, asagana Villa Soomaaliya uu galay. Laakiin waxaan rabnaa inaan tusno mucaaradka mishiinka dhaqaajinaya inuusan asaga ahayn, gacmahana laga qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Legitimacyga iyo sharciyadda uu haysto oo dhowr iyo tobanka maalmood ee dhiman markay dhammaato, Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha laga qaban doonaa sida dadka asaga ka horeeyey gacmaha looga qabtay. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.